Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in mastaafurintii laga bilaabay Laascaanood weli ay socoto lana sii wadayo, waxaanay digniin xukuumaddu u dirtay dad ay sheegtay in la doonayo in Sool laga saaro, balse weli ku dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jeedhe, ayaa sheegay in mastaafurintii dadka aan Somaliland u dhalan lagaga saarayo gobolka Sool looga gol leeyahay sugidda amniga gobolka, isagoo sheegay in dadka la raafaya aanay ahayn Soomaali keliya. Jeedhe oo warbaahinta kula hadlay Laascaanood ayaa sheegay in mastaafuriska gobolka ka socda ay sababtay dilalka qorshaysan ee muddada sannadaha si isdaba joog ah loola beegsanayay madaxda iyo waxgaradka gobolka.
Waxaanu isugu nimid inaan warbixin kooban ka bixinno shaqadii socotay ayaamahan. Saaad ogtihiin, muddadan labada bisha wixii laga bilaabo waxaa gobolka Sool iyo degmada Laascaanood ka socday arrin nabadgelyada gobolka Sool iyo degmada Laascaanood wax badan laga qabanayo. Saynu wada ognahay, muddooyinkii u dambeeyey deegaanadeenna ama tobaniyadii sane u dambeeyey deegaankeenna waxaa ka dhacayay arrin masiibo ah oo qaran. Arrintaas waxa weeye dilal qorshaysan oo gaar u ah Laascaanood oo aan cidna la wadaagin. Shacabweynaha gobolkeena Sool iyo ummaduba iyo ummadda islaamkaaba aad bay arrintaa uga dhiidhiday. Talooyin fara badan iyo waxa weeye shirar badan iyo wax isweydiin fara badan iyo arrimo badan oo aanu galnay aanu isugu nimid dadweynaha gobolka Sool, shacabka, culimada, codkarka, odayaasha, cid walba deegaanka ka tirsan, hadday culimo noqoto, hadday codkar noqoto, hadday odayaal noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, hadday cid kasta noqoto. Waxaanu talooyin badan baanu isla eegnay. Runtii talooyinkaasi waxay ka fursan waayeen markii dhinac walba loo eegay in aynu runtii noqoto si dhibaatada lagu soo afjaro nabadgelyada. Arrintaa dowladda dhexena waan la wadaagnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ku mahadsan yahay, guddi heer qaranoo halka usoo diray oo arrintaa inagala shaqeysa ammaan sugista iyo nabadgelyada. Go'aan runtii wada jir ah oo dowladdu maadaama ay ku khasban tahay shacabkeeda inay aragtidooda fuliso ayaanu ku qaadnay. Ammaanka marka laga hadlayana, ammaanku dadka ma dhexeeyo. Ammaanka wax xaq u leh oo waajib ah oo ilaalintiisa leh dowladda. Muddooyinka u dambeeyay dad walaalaheena oo runtii muddo inala noolaa oo kasoo jeeda wadanka walaalaha aynu nahay, deriska aynu nahay, labada wadanka jaarka ah aynu nahay ee Soomaaliya oo u badan ayaa laga saaray. Dadka la saaray Soomaali keliya maa, cid walba way lahaayeen, cid walba Geeska Afrika ka tirsan way lahaayeen. Waxaa la gartay sida aragtida runtii ka timid shacabka Laascaanood, hadday culimo noqoto iyo hadday codkor noqoto, hadday cid walba noqotoba, waxaa la gartay in loo madax bannaanaado shaqadeenna, cid kastoo aan u dhalan Somalilandna ay ka baxdo gobolka Sool. Arrintaasaan xoojinayaa. Waxaan ku celinayaa, shaqadii way socotaa, mana dhammaan. Maalinta shanaad baan ku jirnaa. Runtii waxaan ka codsanayaa cid kastoo aan gobolka Sool u dhalan, aan Somaliland u dhalan, cid kastoo aan Jamhuuriyadda Somaliland u dhalan ee gobolka ku sugan inay ka baxdo waan codsanaya. Waqtigaa aan ku jirno imika dee waa dadku waa yaraadeen runtii. Maadaama yaraadeen, kaambiino dambe baan qaadi doonaa oon ku safaynayno. Marka halkan waxaan u marinayaa, aan leeyahay, intiina hadhay ee dhuudhuumanaysa ama meelaha wareegaysa, si nabada ku baxa, si nabada ku baxa oo idinkoo xor ah oo iskiina oo aan cidina khasbin baanu iclaan idin siinanaa inaad ku baxdaan oo ku tagtaan. Ciddii joogta ee ku bixi weyda dembi bay noqonaysaa, dembi bay noqonaysaa. Ciddii joogta ee ku bixi weyda dembi bay noqonaysaa. Marka inaad baxdaan baanu idka codsananaa. Taas waa qodob. Ta kale waxa weeye, runtii taladani waa talo arrin nabadgelyo, duruuf baana keentay, duruuf nabadgelyaa keentay. Dhibaato badan baa ka dhacay, dad 90 qof ku dhowbaa deegaankeena lagu dilay laguna laayay. Waxaan ku khasbannahay, dowladda Somaliland ku khasban tahay, maamulka gobolka Sool iyo guddiga amnigu ay ku khasban yihiin inay sugaan nabadda dadkooda. Waxaa waajib nagu ah oo aynan sii eegan karin maalin walba haldoorkeena in lagu dilo meesha ama halka lagu dhibaateeyo. Sidaas daraaddeed waxaanu qorsheynay ama garanay, annagoon cid kale fatishin, dhibaatan u geysan dadka inala noolaa muddada dheer ee nala joogayna, inay si nabada inagu wada dhaafaan.
Si nabada oo sharaf leh baan u rarnay, baabuur baan u kiraynay, deegaanadoodii baanu sidaa ugu celinay, wadankoodii baanu saa ku geynay, wadankoodii Soomaaliya baan saa ku geynay. Waan arkay runtii dad xasarada ka samaynaya oo ka faa'iidaysanaya, sida maamulka Puntland oo kale. Puntland waxaan u sheegayaa ama Sanyare ninka Gaalkacyo jooga u sheegaya, anagu ma layno. Hadda adu waad laysaa, qof qof baad intaad sagbad isugu xidhay baad laysay. Anagu ma layno, mana dilno, mana dhibaatayn. Somaliland waa dal nabadgelyo, human rightskana si fiican bay ula shaqaysaa. Mana aanan layn, dhibaatana umaanan geysan, si nabadaanu ku saarnay. Qof la dilayna ma jiro, qof la dhibaana ma jiro. Gurigii orday gurigiina aadan ceeb maaha. Marka Puntlandna waxaan leeyahay, dee iyadu xasaradaha ama xinku waa shaqadeeda. Marka xinkeeda hadduu wax tarayo waa fiicnaan lahayde, bal waxyeella un idinku hawgeysanina. Annagu si nabaday nagu dhaafeen dadkaasi, dad walaalahayabay ahaayeen, dhibaatana umaanan geysan, xaalad amni baana keentay. Ta labaad aan ku xijinaya waxa weeye, iyadana waxaan arkayay nin Soomaaliya prime minister ka ah oo ka hadlaya tiisa daryeela tukala ku dara baa leeyahay, tiisa daryeele baa tukala ku dara. Maxamed Xuseen Rooble waxaan leeyahay, waxaa kugu ilaaliya gurigaaga shisheeye. Markaa nasiib xumo, meesha Somaliland dad walaalaa baa tihiine, dowladda Somaliland laba dowladood baynu kala nahay, mar horeynu kala go'nay, waa kala baxnay. Runtii daris baynu nahay, dowladaha Geeska Afrika ama caalamkan ka watirsannahay. Markaa laba dal oo jaar aynu nahay, ixtiraam baynu isku leenahay. Annagu nabadgelyadeeda iyo jiritaanka ummadayada iyo sugista ammaanka cidna marti ugama nihin, cidnana kama talagelinayno. Wax kasta iyo meel kasta ay nala gasho iyo dariiq kasta ay gasho nabadda ku suganaa. Waxaan arkay dad kaloo hadlaya, madaxweynaha baan arkay isaguna dowladda federaalka ah ka tirsan maamul goboleedeeda oo Hirshabeelle, waxaan leeyahay meesha la Koonfur Galbeed ka tirsan, Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan leeyahay, dadkaaga si nabadaan kugu soo rarnay, si nabadaanu kugu geynay, si nabadaanu deegaanadoodii ugu soo celinay, si nabadaanu Soomaaliya ku gaarsiinay. Adiguna intaa hadhay sii kaxayso, inta kalena waxaan ka codsanaa inay si nabada kugu soo baxaan. Waxyeelana Somaliland weligeed uma geysan, reer Soolna uma geysan, dadka gobolkan horena way soo dhaweeyeen wanaag fara badan iyo waxaana keentay in dadka la raro, duruuf baa keentay in nabadgelyada aan sugno baa keentay. Intaas marka aan kaga baxo, runtii dadweynaha Laascanood ama gobolka Sool waxaan u sheegayaa, muddo dheer baad ka qaylinayseen, hebel maxaa loo dilay, waxan maxaa loo sameeyey, mushkiladda maxaa loo sameeyey. Maanta dowladdu waa usoo dhiladhaansatay, yaa war jiraaba cakaaro imale, dowladdu waa usoo dhiladhaansatay. Wafdi heer qarana ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo diray, annagii baa joogna. Maanta xeedhada silkeeda la gaaraya, xeedhada silkeeda. Marka nabadgelyada la sugayo meelo badan bay taaban doontaa insha Allah. Ha la adkaystaan leeyahay. Nolol inaynu nolol fiican kusii noolaano oo horumar ah oo nabadgelya Laascaanood baan doonaynaa, bannaanka la socdo oo qofku bannaanka iska maro oo aan cabsi lagu noolayn. Taan u soconno waa taa, taasaana gaari doonaa. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, la shaqeeya maamulka, dantiinana garta, maalina ha qaylinina. Dee haddaynu meel ku adkaysan weyno, marka wax la dilana aynu qaylino, marka wax la qabtana aynu qaylino, mushkiladeeda leeyahay ama cid kale aynugu shaqaysto, dowlado kale oo shisheeye ay nagu shaqaystaan. Anagu waxaan soo rabaa dadka ajnabiga, dadka ajnabigana de uma ogolin halka inay sii joogaan. Waa qodob. Waxaan arkayay qolo iyaguna sheeganaya guddi amni. Horta dee taasna waa dembi. Guddiga amniga degmada Laascanood, saddex guddiga amniga dowladda unbaa guddi amni ka noqon karta halka. Saddex heer baa jira. Guddiga amniga heer qaran baa jira oo madaxweynaha guddoomiye u ah. Guddiga amniga gobolka jiro, guddoomiyaha gobolka guddoomiye u ah. Guddiga amniga Laascanood baa jiro, maayarka guddoomiye u ah. Marka guddiga amniga degmada nima sheeganaya arkay oo la guddiga amniga Laascanood baanu nahay. Taa waxaa u ah saddex qaybood baa u ah. Duqa degmada guddoomiye ka ah guddiga amniga degmada. Wuxuu shir guddoomiyaa taliya saldhigayaasha degmada booliska iyo taliyaha ciidanka qaranka ee degmada ah. Saddexdaasuu shir guddoomiyaa maalin luu leeyahay. Guddiga amniga gobolkana guddoomiyaha gobolka shir guddoomiya, iyaguna qaybta iyo aagga iyo sirdoonka iyo qaybaha kami lamida ee heer gobol bay ka tirsan yihiin. Marka waa heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Marka saddexda waxay leeyihin darajooyin ay maraan. Dee shuruuc baan leenahay, waxaana qeexaya xeer number 51 2012. Marka anshaxa, xeerka anshaxa waxaa la yidhahdaa runtii xeerka ilaalinta anshaxa nabadgelyada guud baa la yidhahdaa. Xeerka ilaalinta anshaxa nabadgelyada guud bay ku xadgudbeen. Waxaan leeyahay ka soo noqda. Dalkan xeerar buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Fowdo maaha, meel cid walba waxay doonta iska sheegan karto maaha. Dowlado kale dee lagama dhisi karo.
Haddii cid kale u shaqaynaysan, dowlad kale u shaqaynaysan, idinka idin jirtaa. Marka waxaan leeyahay sharciga Somaliland waxa la yidhaahdo xeerka ilaalinta anshaxa nabadgelyada guud baa jira. Saddexda heer buuna maraa, waxaana waa xeerka xeer 51 2002 alif baana qeexa. Saddex xeer bayna martaa. Cid kaloo guddi amni sheegan kartaa ma jirto, loomana ogolo, waana dembi. Intaa marka laga baxo, waxaan u mahad celinayaa Ilaah subxaana wa tacaala ina waafajiye taladaa. Ilaahay subxana talada ina waafajiyey inaguna guuleeyey baan u mahad celinaya. Cid kasta oo dadkaa ka tirsan ee magaalada ku dhuumaalsanaysan, fariin iyo digniin baan u dirayaa inay si nabadgelya uga baxdo, aana ku sii nagaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya runtii shacabweynaha magaalada Laascanood oo maanta culeys badan ka fuqay, culeys badan baa ka fuqay, amnina way dareemayeen. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa oo si gaar ugu mahad celinaya wafdiga heer qarana oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirada kale, xanaanada xoolaha Siciid Sul Maxamed, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Ataash iyo wasiirka warfaafinta Salebaan Yuusuf Cali Koore, jananka ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani iyo jananka ciidanka booliiska iyo jananka ciidanka badda, ilaalada badda. Runtii waxaa wafdi culus loo soo diray, gurmud bay inugu yimaadeen, iyagana aan la shaqeyno, garab istaagna, waa u mahad celinaya. Runtii shaqo fiican baad nala qabateen, halkaana kasii wadaan leeyahay inta ay hawshaas socoto. Waa hawl qaran, loona kala tegi maayo maanta. Laascanoodna sidii aanu idinku ballan qaadnay hore oo dowladdu u ballan qaaday, idinkuna codsigiina shacabkiina gobolka Sool iyo degmada Laascanood ku sugnaa ayaanu ka tegi mayno ilaa xeedhada salkeeda la gaadho, meel walba lasoo afjaro. Qaybtan shaqadan imika la qabtana qayb ka mida bay ahayd amni sugista, qaybihii kalena way dambeeyeen, way socdaan. Marka shaqa la qabanayo kuleelkeedii xanafteeday leedahay, laakiin alxamdulilah wax dhibaataa ma dhicin inta hawshaas la waday, dhimasha kama dhicin, mushkilad kale kama dhicin. Howlgalkaas waxa weeye dadkaas si nabada inugu dhaafeen, aynu weliba baabuur u saarnay oo inagu aynu isku qarash garaynay, nabadgelyayna ku gaadheen deegaanadoodii. Aad baan idin salaamaya. Arrintaas waa arrin muhiim, waana su-aal muhiima. Xirfadahaasi waa xirfadahaan dadka u baneeynay. Waxaan doonaya dadkeenu ay noqdaan dad shaqaysta, dad isku tiirsan, dad isku filan. Ummad lama arag cid kale oo ajaaniba ku tiirsan, adduunka kama dhacdo. Marka dhallinyarada Laascanood waxaan u sheegay maanta fursadaha idiin bannaanaaday inaad buuxisaan, dowladduna waa idinkala qayb qaadanaysaa, bangiyada maalgelinta waa idinkala qayb qaadanaya. Shir baanu qaban doonaa insha Allah, la isugu imaan doono markaan howlahan amniga dhammayno oo meel saarno. Waxaanu qaban doonaa shir runtii dhallinyarta shaqo abuur fiican loogu sameynayo, lagu maalgelinayo, barnaamijyadooda lagu saxayo, xirfado kala duwan oo skillska noocyadiisa kala duwanna lagu barayo baan samayn doonaa insha Allah. Waxaanu doonaa dadka inay noqdaan dad iskaashada, amniga nabadgelyada iska kaashada, horumarka iska kaashada. Fursadaha bannaanaaday waad ogtay, fursad badan shaqo bannaanaaday maanta dee fursadaha dadka reer Sool baa buuxin doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadgeliyo inuugu dhameeyo. Aad baa mahadsantahay. Shaqo kastoo la qabtaa negative positive way leedahay, laakiin dadka runtii waa run shacabka Laascanood soo dhaweeyeen. Aragtidan saaristuna shacabka ka timi xaqiiqda marka laga hadlo, wayna dhibsadeen hawshan. Marka raristana processka aan u marnay waxaa dan baa keentay. Waynu ognahay hebeloo bax kuma baxayo, imse jeer baa leeyahay bax, cidna kuma baxayso, laakiin si nabadgelyo ah bay dadka u saareen. Qof lama dilin oo qof lama xidhin oo lama kala saarin, oo waxaan aaminsanahay kuwo badan oo xitaa aan tuhmaynay baa ku jira, laakiin waxaanu diidnay in dadka la fatisho oo la kala saaro, in si nabadgelyo inugu dhaafano deegaankoodii dadku, maadaama dad walaalyahan islaam yihiin muddo dheer.